Abtiyo, Belbele maxay ka qabatay RBB? Ii sheeg. Dariiqii baashta dhex mari jira ma garanaysaa? Xaafadihii Kookiyo Faantiyo ee baashta, halkii Belbela iskoolka Belbelatruha, halkii siis baaruxmiligii siis halkii uu marayey, dekadiisaa u maraysay ee ilaa Belbela caadi ka baxaysay, siday tahay wadiga arkay ma RBB ma waxaasay qabatay? Waryaa, RBB maxay qabatay gelisay dalka? Maxay qabatay RBB? RBB baa dal kale maxay leedahay? RBB waa tuug weeyaan, waa nahaab weeyaan. Kii shalay dhibaatada ku soo koray ee isagu og waxaan lahaa anigu waa raggan, ragga baashu taabato ayaa baasha gilgilanaya. Laakiinse waxaad i tustay ragga ku soo koro silaca, markuu Ilaahay uu qabashayo maa yashkurullaah, alxamdulilah ma idhaahin. Kuwa ka hooseeyana ma soo jiidaan, laakiinse waad ku kufridin, waad ku kufridin, gaalaad ku noqotiin, xaaraan baad dhex gasheen. Waa kan datarabeesla garab ku garabooday abtiyo ee badaxda gacanta ka tuuraya kule eegac ka soo qaad. Abtiyo, abtiyo, Quartier 5 dadkii aad la soo kortay, la plupart de temps, la plupart des gens maaragtay, wallaahi waxba ma hayaan. Maxay qabatay RBB? Ii sheeg, maxay qabatay RBB? Maxay qabatay RBB? Xayaable eeg, bar site barwaqa eeg, site barwaqa eeg, site barwaqa eeg, xayaabley, xayaabley eeg, xayaabley. Xaafadaheena halkii aan ku ciyaari jirnay, halkaan warafkiyo tiinka ku ciyaari jiray, bal fiiri oo eeg madaxdii, eeg say tahay madaxdii. Dhakhtar baa waxaa laga dhisay, boor baa laga dhisay. Miyaad ilowday? Miyaad ilowday waxaasoo dhan? Nolosha aad soo martay oo dhan miyaad ilowday? Ma waxaad ku soo dambaysiisay Jabuuti annaku biyo diimisa, shimish diimisa? War shimish ilaa iminka biyaha diimiska, foostooyinka diimis lagu samaystaa ilaa iminkay ka dhacda, ilaa iminkay kansar iyo cayayaan iyo cuyuun ku beerman baradan. Hadduu Ilaahay adiga kaa soo badbaadiyo kuu qabasheeyey, laakiinse qaar baa weli ku cabadey foostooyinkii daamurku lahaa. Weli dad baa ku caba, ha, dad baa caba weli foostooyinkii uu kalkeerku saa u dhex roorayo oo cayayaanku saa u dhex socdo. Abtiyo, abtiyo, haddaa adu ka baxday Belbele maaragtay, dee dadkii kale ku nool Belbelaya ha ceebaynina Belbelaya. Belbela annaka RBB waxay noo keentay askeer meydkoogay noo keentay, gidaafadooda noo keentay. Allah naga daaya, naga daaya akhi. Warkaasa halkaa lasoo fadhiisanoo na lagaga dhigaya ciyaalkii xaafadayana ayaa raba kuwii kale inay dejiyaan. Waryada warbaashinte waa xaddaaf warukaadi qofka soo qole, waa xaddaaf, wallahi, wallahi waa xaddaaf. Soo qabso iyay soo qabanaya kaniya. Okay, waar waa soo qabsan waaya ninkaasi. Waar waxa weeye noloshii aan soo marnay, noloshii aad soo martay Belbela. War ma Hindi bay noqdeen? Dee waa kuwana, ma Hindi bay noqdeen? War ma Hindi bay noqdeen? Maxamuudow, dadka ugu xanuun badan waa reer Belbel, dadka danyarada waa reer Belbel, dadka ugu dhibaataysan waa reer Belbel, dadka la dulmo waa reer Belbel. Bal RBB waxay ka dhex qabatay Belbelna tus. War yaa reer Belbel yaa ku jira meesha? War soo baxa reer Belbel, war reer Belbel gacmaha soo taagtaya, flower soo daadiya. Belbela away? Belbela away? Soo daadiya flower ya. Fucking, fucking yeah. War waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, raggan kambaniga la cararaya, beenta la cararaya, ciday la footaysanaan, ciday ka footaysanaan, cid la soo dhiganaysa midnana maanu arag annagu. Waa xisbi, waa xisbi isagii iswareerinayo, waa xisbi isagii madaxa iska qaadayo, waa xisbi quraata mucaarad yaa la soo dhiganay? RBB yaa la soo dhiganay? Yaa la soo dhiganay? Raggii shalay joogan bay noo keenayaane. Raggii shalay joogay uu Maxamuud ka mid yahay oo kule biyihii Belbela baresidaha bis bay dadkii biyihii u saareen. Ilaahay baan igu dhaariyey, Ilaahay baan igu dhaariyey, timihiiba bis calaa bis.
Arraalli hada durubaaye. Cawira waa taa, cawira waa taa, cawira kii aan lahayna maaragtay. War kan baa maanta wax kacay, kan baa dhex galay, kan baa u heelinay tal dadka, kan baa asxaabta u heelinay, kan baa raggii allo maanta, kan baa daba jooya la iida inbaa waxuun miduu jaad u qaadiyo, miduu ka bixiyo maaragtay masruuf yar iyo miduu kooraan ka bixiyo, miduu biyo u qaadabe. Wixiiba uu isku soo duuduuba. Maxamuud wuxuu yidhi: "Adeer, calaa bis bay u baxaan timo." Dee ma fahmayo abtigay isagu timihiisu, dee ma fahmayo. Dee abtiyo, biyaha magaalada cabtaa baskada biyaha Belbelo macaan, tima bis bay soo sii daayaan. Adiguse ma biyaha maxaad cabtaa magaalada? Okay, war waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti waxaan ilaahay wax nii maqani ma jirto, wax nii soo socdana ma jirto. Ininkaa maaragtay wixiina gacmaha ku haystaa. Cidday doonta ha ahaatee reer Jabuuti, cidday doonta ha noqoto reer Jabuuti, ee meel kasta oo reer Jabuuti ay joogaan kaga soo qabo magaalada Jabuuti oo dhan, calanka Jabuuti meel ka bil dhabanay waa isku wada mid. Gaajaa beerka lagu wada hayaa, biyo la'aan baa beerka lagu hayaa, kooraan la'aan baa beerka lagu hayaa, internet la'aan baa jirin. Soomaaliya agteena $1 bildhan ku shubanaysaa. Jabuuti oo dhex joogtid oo Soomaaliya siisa kaabulkana waxaad ku shubanaysaa 2000 ilaa 5000 ilaa 3000 ilaa 300 ilaa 400 oo baadkatarna lagaa cunaya. Markaas maxay RBB bedishay? Maxay RBB qabatay? Maxay qabatay RBB? Waa kuwan raggii ay tarbiyadiyeenna, raggii ay si fiican loo adreysayna waa kuwa soo baxaya kule RBB Belbele iskale Belbele. RBB waxay haysaaskeen RBB ninka ku jira guvernamoga ee maanta matalaya guvernamoga Jabuuti ee Jabuuti Belbele waxuu qabtay waa kee weeyaan. Meydkooga markay dhintaan urtu dadkoogu uu haysan kari waayo iyaa Belbele lagu soo daadiyaa, lagu aasaa. Waataa Belbele saasaakh waa cimetière Belbela. Laakiinse raggeegii, raggii wax u soo bartay, raggii dhiigga lahaa, waan ogahay mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela. Tuug nahaab kaste, ciyaal suuq kaste, xawayaan kaste maanta inuu RBB ku daba dhunto uu xoolaha bil'aadan ku cuno waa Xasan Tarabeso medhan oo dadka agoonta u halkuu uga hiilin lahaa, halkuu miskiinka uga hiilin lahaa, dibitee daba carare shanku keen anaa la hadlaya, life baan gali. Wallahi saas ulaa baa lagu leeyahay. Wallahi codkiisana waa laysoo diraya. Wuu ku dhaaranayay inuu isagu iguud marayo i karaaseynaya. Aniga anaa ka sheegay waa aniga igu daa, aniga igu daa, aniga igu daa. Wee bashka calaykum asalaam, lifeka ku jira si volume ku shidaa. Waa kan war, waa kuwa dadkii reer Belbelo asalkii. Bashka, bashka sheekhayga hadal wad, Bashiirow hadal.
Horta waan ku salaamay, walaalaha na dhegeysanayana waan salaamay.
War cod ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cod ma jira? Madna maqashiin ummadda reer Jabuuti?
Waad maqlaysiin baan malaynayaa, soo ma?
Waan u malay. War haa soo qora haddaad maqlaysiin, haa soo qora.
Faisal, waad maqlaysaa un malaynaya.
Ani waa ku maqlaya, ku soco, ku soco. Ani haddaan ku maqlay, iyaguna ku maqleen bay ka dhigantay, soco.
Horta waan dhegeystay yarkan maad aragtay le reer Belbele biyo macaan bay ku maydhaanoo timoogii baa bis noqday, ubadkii baa timoogii bis noqday.
Wallahi waa xabad xajiyo, xabadda waa xabad xajiyo abtiyo ya.
Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeyso ubadku yixba kuma soo dhashaanba, sababtoo hooyadii dee ubadku inay maaragtay ay yix ku soo dhashaan waxay u baahan yihiin nafaqo, mugsantahay inay maamooyinku hambayso hooyooyinku inay cunaan, soo maha?
Absolute, absolute.
Marka 90% waan ogsoonahay maamooyinka amba hooyooyinka Belbela in maad aragtay nutrition amba cunto la'aan, haddii maanta la tira koobo, guri guri loo tira koobo, in cuntada maambeeso waxa quuto daruuriga ay ku nool yihiin bani aadamku inaynan helin inta u badan. Hadday cunto helaanna in cunto maaragtay yacna nafaqala oo bani aadam ku noolaada inaynan helin ayaa laga yaabaa. Marka ilmuhu waxaa kuu timaha makumaba soo dhalanayba, tima yixila kumaba soo dhalanay, goormuu timaha bista yeeshay horta marka ugu horeyso ninka?
Dee ma fahmo, te waa te fahmo. War xabadda cajiiba, xabadda halku ka kala garan waaya. Waa midba birta uga badaan malaa ninkaas tigo haya.
Marka ninkan anu waxaan ninkan waxaan Waxa dee waa joogii dee erbebeda iyo embed dadku sheegaysa weligoodba waxba run oo dadka uma sheegaan.
Sax sax sax.
Hal run ah weli RBB iyo UMP oo dadka u sheegay weli maad aragtay? Waxa weeyaan beentaabaa waddanka iyo huhaadaabaa waddanka lagu hogaamiya oo dadka lagu hogaashaa.
Bashiirow,
Marka
waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yidhi maaragtay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd markaan magaalada tegayno dimis bay foostadu waxay lahayd buu yidhi dimis soo lahayd oo shamiishka ayay nagaga dhigi jiro, saasaa lagu garan jiray buu. War waxa maad aragtaa? Waxa ma arkine xabadda cajiib ya.
Wallahi de qofku markuu eeg qof waxay Soomaalida tidhaa af nooliba u hadlaabay tiraa, de qofku hadduu afka u furaya uu iska hadli mugsad.
Sax sax sax.
Laakiinse dhalinyarta reer Belbela ayaa maad aragtay dee jawaabtiisa ayaa garanaysa waxay ugu jawaabayaan. Maanta Belbela waxa weeyaan waa yacnaa meelaha ugu saboolsan Jibuuti weeyaan. Haddii la eego poverty amba dhaqaale, haddii la eego meelaha ugu hooseysa Jibuuti weeyaan.
Sax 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 sax.
Xataa siiteeda yar ee la dhisay hambayse guryaha yar ee la dhisay dhalinyarta reer Belbela nasiibkuma leh. Waxa weeyaan waxa kala qaato gruubkan meesha xaaraanta ku haystaa ubadkooga iyo iyaga unbaa guryaha sii kala qaybtaba siiteeda oo kiiba saddex iyo afar buu qaataa.
Waa run, waa run.
Dhalinyarta Belbela waxa le waxay ku leeyihiin ma jiro.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa in 30 sano ka hor amba 40 sano ka hor meeshii muxuu ahaa la dejiyey xaafadaha Belbela in maaragtay sidii ay ugu nool yihiin dhalinyartii iyo faamiyaashii iyo dadkii ay ugu nool yihiin ay 4 mitir iyo 3 mitir iyo 8 mitir iyo maxay ahayday bombaashka iyo laangobaali iyo caadi iyo dhulkii aad garanaysa de.
Sax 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 sax.
Biyo macaan muxuu ahaa ku maydhato habeesoo ubadka Belbelaa biyo macaan bis u soo baxa ay timo bisl u soo baxeen. Waxaan malaya ninku ubadka Hermuus buu malaynayaa, ooda Hermuus ku nool ubadkooga soo arkaan malayno kiibuu mooday.
Anigu waa taas, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan.
Iyuu soo arkay. Marka waxa weeyaan qiyaastii baa iskaga dhex darsantay oo maad aragtay way iskaga dhex laaqantay bugsan tahay.
Sax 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 sax.
Laakiinse annagu xaqiiqda waa ognahay, Belbel waxay ku noosha waa ognahay, Jibuuti oo dhanna waxay ku noosha waa ognahay. Marka de hadalkiisu nin de isaga unbaa maad aragtay wax de unbaa mugsan tahay, unbaa inuu iska aamusaa u fiicnay, wuxuu cunayaa iska cuno, laakiin afka inuu iska haystaa u
Maya dee, maya wuxuu ku leeyahay Bashir, maaragtay xildhibaanadii hore ee xilku weli ka dhammaan baan ahay buu taagan yahayba. Ninku waa soo dhadhamiyey waana ku sii socdaa.
Wallahi markaad fiiriso Faysalo, dhibaatada jirta waxa weeyaan eeg waxa weeyaan maskaxda ayaa dhalinyarteenna iyo dadkeenna maskaxda laga ciyaara.
Sax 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 sax.
Qofka waxaa loo diiday inuu si xora u fikiraba, si caadiga oo natural ah. Ilaa qofku markuu si caadiga uu fikirayo runta uu taabanaya oo xaqiiqdu garanaya.
Sax sax sax.
Marka qofka si natural inuu fikiro qofka waa loo diidayba si caadiya oo bini aadamnimo inuu fikiro. Waayo adigu waa garanaysaa maanta Faysal nolosha aad ku nooshahay iyo noloshii Belbela aan ku noolayn, duruuftii iyo dhalinyartii iyo xaafadihii iyo dadkii duruuftay ku noolaayeen waan garanayna.
Wallahi waa si fiican.
maanta Kollaana damiirkaygu ima siinayo oo maaragtay qalbigaygu ima siinayo inaan anoo duruuftii aan maaragtay muxuu ahaa ay ku noolaayeen dadkeenu aan garanayo inaan idhaa maad aragtay ubadkaa timo bisla usoo baxaan oo biyo macaan bay ku maydhaan. Horta waxaa biyaha macaan ka hor muxuu ahaa nutritionkii cuntadii baa Jibuuti maanta ayaa maaragtay yaa daasadii caanaheed caananidooga iyay faamiyaashii goyn laayihiin oo ilmaha yar ee maad aragtay ilaa ilmuhu yar caanuu ku noolaadaa iyo wax maad aragtay nafaqo ku noolaada. Marka caanihii buu iyo iibsan kari laayihiin, caanihii daasadii caananidooga iibsan kari laayihiin. Markaa buu sheegayaa maxaa yeelay biyo macaan bay ku marka waxa weeyaan waxan waa hubhaada, waana generationka dambe ee lasoo Kobcinayo inay maamulaan.
Lasoo tababaray.
Markaad u fiirsato maabka dadka maaragtay muxuu ahaa localka hambeesa u tartamayo doorashadan, waan u tartamin doorasho maahina beentan ee bebeda soo dhoodhoobtay. Waxa weeyaan dadka haddaad u fiirsato ka hor muuqda bulshada, wallahi yani malba markaad 100 qof aad aragto, laba qof, saddex qof, 10 qof baa dad tayala oo maad aragtay calal aqali yani waxoogaa aad oranaysa ayaa ku jiro.
War Maye inta
Dadka kale waa dadkii majaalista iyo qaadka cunayay baa Maad aragtay muxuu kahay tari isagii baa naftiisii iyuu dawaqsanya, muxuu tari dadka?
Bashiir, wallahi Bashiirow. Wallahi waa runta Bashiir, hadalka adaa ku watee. Ragga inta maanta maaragtay soo sharaxday ee Belbele ka sharaxsan gebigooga waan wada garanaya, wallahi billahi gebigoogu iminka waaguba iminkaaban yaabanahay. Wallahi waan afkaga xidhay banu rag aan meeshan ku ogaan karo amba rag aan wax lagu maamul lagu aamini karo midnaana maahay gebigooguba.
Maya, Kolka horeba eeg Faisal, kolka horeba Dowladahan hoose la sameeyey marka horeba bulshada waxba uma qaban, waayo power ma haystaan, ma haystaan source, ma haystaan wax alle wax haystaan.
Sax.
Marka waa maaweelo dadka lagu maaweelinaya. Ilaa dadku markay source haystaan dhaqaale iyo markay haystaan maaragtay awood ay wax ku fuliyaan bay wax qaban karaan.
Sax.
Iyagoo taa kolka horeba haysan iyo haddana waxa ugu sii biiray kuwa yacni tayadoodu ay dhulka taallo. Marka wuxuu u sheegayaa ninka tayadiisuna ay hooseyso, aqoontiisu ay hooseyso, ee la muxuu ahaa la garanayo, eenan haysan source dhaqaalena aana loo ogolayn, habeeso muxuu ahaa awoodna loo ogolayn.
Sax.
Dee iska joog joog meesha weyaan. Marka waa
Lafa marood
maaragtay ha
Lafa marood iyagaa la isku jabaa, isku jabiyeedii weeyaan.
Ha, iyagaa isku wareejaa. Marka waa nooc maaragtay sirdoonkii oo ambayso qoladii sirdoonka oo nooc kale ah oo xaafadaha nooga soo fataalo oo dadka maaragtay dhaqdhaqaaqa xaafadaha wada iyo dadka waxdiidan iyo nooga soo maaragtay noo soo ururiya. Intaa weyn wax kale ay qabanayaan, because jid ma hagaajin karayaan, biyo ma hagaajin karayaan, shaqo uma abuuri karayaan maaragtay dhalinyarta xaafadaha maaragtay uma samaynayaan saantaro dadka maaragtay muxuu ahaa taagta daran laga caawiyo ma samayn karayaan, waxba ma samayn karayaan. Maxay haystaan marka dhalinyartan maaragtay tiimkan waxa weeyaan wax habeerata rool haystaan, xataa inta fiican ee ku dhex jirto ee iyaga ee raba inay wax sameeyaan waxba ma qaban karaan.
Sax, waa run.
Structurekeedii la waddanku u dhisan yahay ee systemkeedii waddanku u dhisan yahay baa system maaragtay yacni dee muxuu ahaa gidaafada, systemka gidaafadayna hadduu uu soo urayaa un, hadduu wax ka soo baxaan uu soo uri.
Wallahi waa taakee war anuda waxyaaladaas waa iska arkaynaa Bashiir, waa iskala soconaa. Innaku waa halkii aan ka imanay iyo halkii aan kusoo kornay ayaan ka hadlaynaa oon garanaynaa oon taabanaynaa.
Biyo maaragtay ubad biyo macaan oo ku haystaan, because uu og yahay ninka ilka hadalkaale waa reer kaartisay, waa reer kaartisay uu og yahay.
Kaartesag war.
Qarka kale xayabli hadduu tallaabo.
Bashiir, Bashiirow bashka.
Wuxuu og yahay inuu dhinaca kale 4 mitirka ee ka soo horjeedo xaaladii ku dhow yuu og yahay.
War maya, dhegeyso Bashiirow, Bashiirow dhegeyso. Waxaan la hadlay jarnaasoonkii xaafadoogaan la hadlay, raggii ka waaweynaa isku jarna. Isagu waan garanayaa, isagu waa ina yar ciyaalkii yaryarkii xaafadaha yaryarkii, ma fahatin? Waaweynkii baan la hadlay, rag waaweynkii aan la hadlo shaqeeyo welina. War waxaan ka waryaadayn, war ma ciyaal 10 bisaad dhashay marka idhaa biyo wasay. Waxay yidhaheen ya.
Waxaad ka hadlaysaa Belbela, waxaan garanaynaa Faisal, waxaan garanaynaa ubadkii kuwii waaweynaa iska dhaafi, kuwii aan dhalashadooda garanayno. Wallahi yaa shoomaal maanta kusoo gaadhay waqtiga cumrigooga.
Wallahi waa run.
Oo maad aragtay yacna isag 40 jir, 50 jir iyay shoomaaj kusoo gaadheen.
Waa run.
Xoolahoogiina xaggan dad baa ku hor cunayo, fursad lama siinayo, chance lama siinayo. Xataa hadduu iskuulka ka drop gareeyey, uu maad aragtay uu iskuulka maaragtay uu ka tegey, waa qof bini aadana oo inuu noolaado wuxuu leeyahay right buu leeyahay. Lama gacan qaban, fursad lama siin. Waxa weeyaan group, waxa weeyaan dadkan meesha ku nool, dadka weli aan arkay maayo dad wallah xataa si bani aadamnimo uga fikiraan si huyu bani aadamnimadu waxay keensanaysaa in qofka kale walaalkaa ah haddii aad mad aragtay Ilaahay mas-uulkaaga dhigay inaad u naxariisato. Marka naxariistii xataa bani aadamnimo male.
Wallahi male.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan waddankeenu waxa weeyaan dadka waa la yaraystay. Dadku marka la yaraystay iyaguna is yaraystaan. Dee Ilaahay maad aragtay qofka marka la yaraysta ee isagna uu isii yaraysto, waxa weeyaan dee waxa weeyaan xaalkiisu haddeeto waxa weeyaan yaraysigaa qoladaa kolba qolaa isku kii dhiibayso. Marka waa dhalinyartii reer Belbela waxa maanta le ee le maxaa yeelay Belbela waxay tahay biyo macaan bay iyo ciyaalkoo ku maydhaan. War Ilaahay na ka yaabo oo waxaa leeyahay war runta iska sheega, waxaad cunaysiin iska cuna, wuxuu waa waddankiinii, waxa weeyaan cuna oo wixii waddankiinii oo xalaal ku cuna. Laakiinse runta iska sheegatay, wixii runta jira iska sheega. War Belbela waxa weeyaan guri fiican ma haystaan, shaqo ma haystaan, jid fiican ma haystaan, meelo u dhalinyartooda ay ku ciyaaraan ma haystaan, internet nolol ma haystaan. Belbela suuq market fiican Belbela kuma yaallo oo market maaragtay fiican kuma yaallo. Waxa weeyaan marketkii keliya hatee Belbela laga furayna waa Bikatrice Bikadus. Waxa weeyaan habar Amxaaro oo dhan baa khamrida iyo drugska dhalinyartii reer Belbela lagu bara oo la keenaa oo lagu kala gataa khamrida iyo drugska.
Salaad sare inaad isku dhow.
Waxaba ku furan. Marka waxa weeyaan dadku way iska garanayaan xaqiiqa, way garanayaan, laakiin waxaan leeyahay yarkan, waxaan leeyahay niyow excuse ka bixi reer Belbela, excuse bixiyo. War hadalkii gaf baan galay dhe, muxuu ahaa raaligelin ka bixi.
Waa sidaa weyn.
Reer Belbelena runta kula dhaqan. inaad Hogaamiso ood wax u doonta iyay ahayd oo tiraa xuquuqda u dhicisa maaragtay reer Belbele, laakiin inaad tiraa biyo macaan bay ku maydhaan Iyagoona maaragtay Timaba kusoo dhalan baad yaad ka hadlaysaa, maad aragtay warka waa mahadsantahay.
Waa sidaa weyn. Wallahi billahi. Okay, Allah yaslimak brother, merci beaucoup, merci, merci. Waa ninkaasi waxaa la idhaha Bashka weeyaan, waa dhalintii Jabuuti weeyaan, waa ubaxii Jabuuti weeyaan, waa ubaxii Belbela weeyaan, waa kuwaasaa u fikira ubax Belbela. Waxa weeyaan, waxa anigu leeyahay waxa weeyaan, ragga dhalintan iminka isa soo sharaxday ee.